Si kastaa samaynaya, anaa idiin sheegayo, dowladda Sweden laga dacweynaa, whatever. So waxaa rabtiin xora u tihiin, boss.
Mahadsan, waa mahadsan tahay. Waa arrintaas alla guda galay, insha Allah.
Dagaal waa dagaal, Cabdullaahi, hadal.
Lacagta SJ meesha ku haya waa in laga xiraa.
Maya, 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 qof la baryayo oo
Cabdillahi Duuflaan dhegeysanaynaa.
La leeyahay war hawiyaha isku dari, war ka joog, war xaniyaha dadka in la tusaniyo dadkan sida loola hadlayay oo loo xeerinayay oo loo walaalinayay oo la dhahayo war ninkan waa nin.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Isig, waxay baan kugu soconaya an yar isig. Halow, waa kugu soo celina wax yar isig, in yar isig, waa kugu soo celina wax yar. Taasaad keenteen ninkan codadkuu sii dira ka jooji idhaahda hooyadiin baad u sheegayseen.
Awood baa Aan baraha bulshada
Waryaa. Dadka isku wada mid maaha, laakiin codadka sideedda codba waan fasaxayaa.
Ku joogno inaanan meeshaan wax joogin walaa kutirikuteen iyo eedadaa dhashay inaan lagu joogi karin ayaa leesbarayaa. Marka bal marka dadka hadda kuu nacamleynaya ha ku difaacano ha.
Adiga waxaa hadlay kartiin halaga anaa ka mas-uulo. Qofku waxa uu raba hala sameeyo, iska dhaaf barjile.
Waa dhammaatay hadalkaas, shirkaas waa xanaya.
Luuq dambe iyo ma jirto, luuq iyo hoys baa
Shirkaas waa xareeya, shirkaas waa xareeya, Daahir.
Qofku raba ha ahaada Hawiye, waa in fasaxay caawa kadib. Waa ree hebel ha ku xiirnina, anoo ilbacdarna ha ku xiirnina, xanihiina fuula, sidaa doontaa u dhaqma, waxa hartaan baabi'iya. Qof kasta oo cadowga soo raaco ku socda.
Okay, isig isig. Ha, halow, halow, ya wax yar anaa kugu socon baa TikToka ku yar jira wax yar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waar bal isuga, war ya isuga, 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 isuga. Qof kastaana soo qabanaya, qof kastaana soo qabanaya. Qof kasta anaa soo qabanaya.
Okay, hadda laga bilaabo waxaa idin fasaxayaa Ubos isaga qol laga report garo, laga xir. Okay, hadda laga bilaabo waxaa idin fasaxayaa Ubos isaga qol laga report garo, laga xiro, meeshuu joogo lagu feero, sharafta iyo si kastoo loo caayo, wax kastoo lagu qarxi karo, kulli fasaxa u timi. Saacaddaas kadib Ubos iyo hooyadii iyo ayadii midna ma aqaano, wax arkaa samay kartid. Haye, fasaxa timi, dagaalkaa safka hore uga jiraa.
Boqor, dadka ma
Si kastoo isaga celin kartaa. Soo hor dagaal maa waxay ugu yaqaanaan, soo in la isgarbaasho maa waxa oo qofka xalkiisa tahay, qofka xalkiisa ma tahay, waxa loo xiisa ma tahay in la isgarbaasho oo qofkii aan rabno aan sharafta ka qaadno oon dhulka la dhacno oo qolkiisa xirno, inta Hawiyaha ku caafimaadayaan haadhe, intaasaa la samaynaya. Okay, intaas weeye, waa la isdhiiqaynayaa. Yani ka maqalin idinkoo idhaysiin inta iisoo qabsatiin, abti maku qabsan karaa, adeer maku qabsan karaa, hala joojiyo. Ana dagaalka igu baxdaa, ana dagaalka igu baxdaa, waa la ogyahay. Boqor boqor iyo futo jiir iyo xaggiga dhiga, dagaalka igu baxdaa. Hadda kadib qolkiigaa soo furnaa, dadkan waa dhiiqaynaa, Yubosi hooyadiisaan garbaasha, qolkiisaan report garaynaa, wax allaaliya waxaan awoodaa samaynaa. Yaana maanta kadib la igu imaanin ree hebel waay iyo futo jiir waay.
Arrinka dhibaatadani ka dhacday Wiilashii Hawiye gacanta ayaa lagu dhigay, walaalayaal. Wiilashii Hawiye gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaad moodaa Daarood inuu ka adkaanayaad moodaa. Shalay waxa dhacday sheeko la yaab leh. Ninkan arrinka waa la kala jabay. Waxaa loo kala jabay, Daahir Calasow cod kale ayuu soo duubay. Codkan waa codka uu ku fasaxayo. Eeg codkani.
Yaan laygu imaan.
Codkani.
Hadda u saaran yihiin wallahi.
Okay, hadda laga bilaabo waxaa idin fasaxayaa Ubos isaga qol laga ribood garo, laga xiro, meeshuu joogo lagu feero, sharafta iyo si kastoo loo caayo, wax kastoo lagu qarxi karo, kulli fasaxa u timid. Saacaddaas kadib Ubos iyo hooyadii iyo ayadii midna ma aqaano, wax arkaa samayn kartid. Hay, fasaxa.
Ubos qolka waxa looga xidhayaa ama waalidkiisa loo caayayaa. Ubos shalay qalad weyn ayuu sameeyey. Hawiye ayaa hortiisa lagu bahdilay oo lagu tiiqtiiqsaday, walaalayaal. Wiil Majeerteena iyo wiil ka soo jeeda Mareexaan ayaa cod laga duubay. Waxay ku hadlayaan.
Kan ayaa Ilaahay iyo rasuulka yaqaananayo.
Halow, halow, wax yar isugaa kugu soo cesha, wax yar waa TikTokan ku jira in yar. Marka arrinkan la sameeyey waxaan sii daynayaa codkan ayaa sii daynaya lay soo diray, waana WhatsApp. Wiil Mareexaana iyo wiil ka soo jeeda Majeerteen ayaa shalay qol ku helay Hawiye ku dumtay, walaalayaal, oo weliba wiil Habar Gidira ku qabtay iyo wiil Mursadaa. Aad ayaa looga cadhooday. Codka hortaan sii daaya lee soo diray hadda. Isag, isag, waa kan. Isag, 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 isag. Shalay Caydh way joogeen, laakiin lacag qabiilka Caydh lacag ma dirayaan. Anigu wax ku dhacay ma garanayo. Maalin kasta Caydh lacagta diraan leenahay waa, laakiin way diideen nimanka Caydh la yidhaahdo inay lacagta diraan. Codka 18aad, ha, waa kan. Codka 18aad waa kan, waa kan. Lambaraba ku qoray, ka raalli ahaada.
Inaan Garkoon xiiro, guudkoon tidco iyo gabarnibaa iyo geel inaan dhaqda iguma fiicnee, inaan godob dhaqdaa iyo gaashaanka iyo labada waran inaan iyo xaniiyaha gooyaa iyo gobtu rag nacal koobtu rag joogaba inaan garab maraa iyo balfiir. Wallaahi oo bilaa oo tollay adeerkiis baa tiriyey.
Daqiiqada ugu dambeysa akhyaaraysiiya, daqiiqada ugu dambeysa waa daadiinayaa.
Ubos inta lagu qabsaday intaasay ahayd. Waxaa lagu amray Habargidir iyo Abgaal qolka Ubos inaan lacag lagu dirin ilaa go'aan dambe uu imanayo, ama Hawiya uu mar qura israacaya, ama qofka gifti qaadanaya inuu dad wacdo ama dad idhaahdo ii imaada. Ilaa xalay maan seexan, gargartan ayaan ku jirnay iyo inaanan nimankii Abgaalla way tashadeen. Roberta ayaa doonaya in laga dufaaca Daahir. Hawiye Abgaal ayaa la kicinayaa. Abgaal waa inay garab galaan. Abgaal oo dhan waa la kicinayaa. Abgaal keliya inta ay samayn karayaan hal shaksi inay weeraraan. Waa kan, waxbaan ku tusayaa. Isog, isog, isog. Hal shaksi ayaan ku tusayaa. Waa kan Roberto. Isaga waxaa laleeyahay keligaa iska celi. Aawe lambarka 29aad? Lambarka 29aad, codka 48, codka 48. 48 waa kan.
Okay, Roberto Calasow waa laba nin oo raga, nin naf weyne waa.
Ha u bareero, ha iska celiyo. Laakiin wadayay ba'ayay yaa mudulooda hey Habar Gidira isoo weerartay uu leeyahay. No, Roberto, in adeerkay saas lafweynimo maaha. Walaa ninka iska celi, ninka meel iska buus, iska dhici, xaniyaaga kor, gift ha ahaato, nuuc walba ha ahaato, istaaga ka rid, nin ragabaata. Laakiin anaga inaan tabay maati tirahdo wagayay ba'ayay waa lay soo weerar. War Habar Gidir qol adiga kaa soo farta ma arkin, Habar Gidir kuga dhega ma arkin. Aniga waxaa arkay nin hore waxaa la dhihi la dhaho Daar Calisow, niyow nagintaa qoriga dabka laala wareegaysiiyo wixii aan soo dhisdhisaynay iyo guruubyada aan soo dhisaynay iyo wixii aan qori dabka ku qabanaysa haddaa imaade. Wax lagaa dheefo ma lahan, waxba laguguma dheefo inaa buuq iyo qaylo nala soo raadsa. Bal annaga waxaan kuga dheefnay noo sheeg. Dadkii nagu difaacaya meel walba ayaa rabta qor walaalkay Robert.
Nooyooba qofkii nici lahayd iyo qofkii jeclaa lahaydba waa la dhiiqaysanayaa. Waxaa loo dhiiqaysanayaa dan Hawiya loo dhiiqaysanayaa. War qofkii aniga nafta igu haysa Daan Cali Soaldaa, nafta iga goyso, kaw ha iga siiso. So inaa xishoohay ma aha wax lagu sii kibrayo. Xishoodka xaggaan dhiganayaa. Waxaan idiin sheegayaa sheekada jirta, halka ay ka bilaabatay in Hawiye lasoo weeraro oo loo adeegsado dad u dhashay Hawiye ayaan idinkaga sheekaynayaa. Go'aanka qaata.